Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa iska casilay xilka madaxweynaha maamulkaasi. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay inuu iska casilay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, waxa uuna sheegay in sababta uu iskaga casilay ay tahay xaalad caafimaad oo muddooyinkii dambe lasoo daristay. Sidaan wararka ku helayno, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku sugan dalka Hindiya ayaa ku jira isbitaal lagu daweynayo, waxaana lasoo sheegayaa in qaliin lagu sameeyey, islamarkaana xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsaneyn, sidaasna uu xilka iskaga casilay. Baarlamaanka Galmudug ayaa horey xilka uga qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wuxuuna horey u diiday Guuleed inaysan ahayn sharci xilka qaadista ay ku sameeyeen golaha shacabka Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidaan oo kale iskaga casilay xilka wasaaradda amniga ee dowladda uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka soo maray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdikariin Guuleed ayaa ka mid ahaa bahda waxbarashada ka hor inta uusan siyaasadda kusoo biirin. Rood Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.